Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 22-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo dilay kadibna gubay 8 qof oo Soomaali ah, khilaaf xoogan oo ka dhex jira isku darka ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo jahwareer ka taagan magaalada Dhuusamareeb, Puntland oo mar kale iska dhigatirtay dalabkii uga yimid madaxweyne Farmaajo, xabsigana dhigtay sheekh caan ah, siyaasi caan ah oo shaaciyey in dowladda federaalka ay ka awood badisay Somaliland, musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo si deg dega la isugu yeeray iyo qorshe cusub oo socda, madaxweyne Farmaajo oo hal arrin oo qarannimada Soomaaliya halis ku ah hordhigay xubnaha ugu sareeya guddiga Midowda Afrika, iyo mid ka mid ahi magafiyaashii dalka Liibiya ee dadka tahriibka nafta ku dhibay oo la dilay iyo meedkiisa oo la diiday in la qaado. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira isku darka ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug iyo jahwareer ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Warar hoose oo aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in durba la dareemayo khilaaf ku aadan sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada Galmudug iyo kuwa ururka Ahlu Sunna. Khilaafkan ayaa salka ku haya ciidamada Ahlu Sunna, gaar ahaan kuwa deegaanka Xeraale ee dhowaan lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, lana qarameeyey oo diiday inay tababar ku qaataan xarun tababar oo dowladda federaalka ay ka furtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sababta ay u diiday ciidamadan iyo inay ka mid noqdaan ciidamada tababarka galaya ayaa lagu sheegay inay tahay iyadoo horey dagaalo u dhex mareen ciidamada Ahlu Sunna ee deegaanka Xeraale iyo weliba ciidamada maamulka Galmudug ee xaruntooda ahayd degmada Cadaado. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in maleeshiyaadkii hore uga mid ahaa ururka Ahlu Sunna inay tababar u sameyso islamarkaana ay ka howlgalaan deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena, ciidamada Kenya ayaa dilay kadibna gubay 8 qof oo Soomaali ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo Kenyaan ay dileen dad shacab ah oo gaari la socday kadibna ay gubeen. Tirada dadka ciidanka Kenya ay tacadiyada u geysteen waxay ahaayeen 8 ruux, kuwaas oo ku safrayay meel 10 kilomitir u jirta deegaanka Raaskambooni. Ciidamadan oo socday waxaa ka hortagay gaari ay saarnaayeen dadka shacabka, iyaga oo rasaas ku furay kadibna gubay dadkii dhintay. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay caadeysteen dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay ku safraan. Waxay ahaayeen dad shacab oo gaari saarnaa. Ciidamada Kenya waxa ay u dileen si arxan dara ah kadibna waa ay gubeen, waana arrin bini'aadanimada ka baxsan, ayuu yiri xildhibaan Jeesow. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in ciidanka Kenya laga saaro dalka maadaama ay kordheen tacadiyada ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jubbaland. Golaha shacabka oo uu ka tirsan yahay ayuu sheegay inay ka doodeen, balse aanay jirin wax iska bedelay soo jeedinta xukuumadda ee ku aadaneed in Kenya lagala xisaabtamo shacabka ay waxyeeleynayaan. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer burburiyey anteenooyin ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta dalka, sidoo kalena duqeyn ay ka geysteen deegaano dhaca gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana ay ku waxyeeleeyeen dad shacab iyo xoolo ay dhaqanayeen. Geesa kalena, Puntland ayaa mar kale iska dhigatirtay dalabkii uga yimid madaxweyne Farmaajo, xabsigana dhigtay sheekh caan ah. Wararka ka imaanaya magaalada Raaskambooni ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in caawa in xalay halkaasi lagu xiray guddoomiyaha guddiga dib u dhiska wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa waxaa xabsiga dhigay ciidamada amniga magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen suxufiyiinta ku sugan dalka halkaasi. Xariga wadaadka ayaa kusoo beegmay iyadoo ay weli xabsiga ku jiraan 3 xubnood oo ka tirsan guddigaasi oo khamiistii xabsiga la dhigay kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka guddoomeen lacag deeq ah oo aan soo marin nidaamka maaliyadda Puntland. Dhinaca kale, guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa xalay qoraal ay soo saareen ku mamnuucay in wax shirar oo aan dowladda fasax ka haysan lagu qabto magaalada Boosaaso iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari waxa uu ka digayaa shirarka iyo kulamada siyaasadaysan ee ka dhanka ah jiritaanka Puntland, waxaana la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta hoteelada iyo goobaha shirarka inaan lagu qaban karin wax kulan oo aanu fasax looga haysan gobolka, taliska booliiska iyo degmada, ayaa lagu yiri qoraalka.
Siyaasi caan ah ayaa shaaciyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka awood badisay Somaliland. Siyaasi Jamaal Cali Xasan ayaa ka hadlay xiisadda muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana si adag u dhaliilay xukuumadda Muuse Biixi. Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay in Somaliland ku hungowday taageerada Sacuudiga, isagoona xusay in dowladdii Soomaaliya ee dhinaca xulifada Qatar ahayd uu ka raacay Sacuudiga. Jamaal ayaa arrimahaasi kaga hadlay qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxauna u dhignaa sida tan: Weli waxaan garan la'ahay cabashada faraha badan ee Soomaaliya iyo Muqdisho laga cabanayo. Laba mid un weeyaan reer Somalilandow. Dowladda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa xoogeysatay eeyaan mar dambe waa dowlad taag daran lagu tilmaamin, ama innaga ayaa itaal daraynay oo aan sidii hore ahayn. Weli heerkan oo kale Somaliland lalama soo gaadhin. Siyaasadda arrimaha gudaha kolkay fiican tahay ayay siyaasaddu arrimaha dibadduna fiicnaataa. Haddaad doorashooyinkii qabsan kara la'dihiin oo kolba dib u dhigayso, oo cadaaladii iyo sharcigii shaqayn la'dahay, oo qalalaasa iyo dagaalo dhexdeeda ka jiraan, oo cabashooyin tiro beelay ay saami qaybsiga kuraasta dowladda iyo dhaqaalaha mashaariicda iyo warshadaha aan habmaamuuskeeda loo marin, ma waxay kula tahay in caalamka ku dhageysanayo? Kolba xaflad aynu inagu isu dhigno iyo cay dadka reer koonfureed ay qaar u geystaan meel inama gaadhsiinayso habka diblomaasiyadeed iyo kan guda ahaanba ilaa aynu bedelno, sidaasi ayay inoo ahaanaysaa. Soonagii moodayay mid ka mid ahi wasiiradii Siinlaaye inuu TV-ga ka hor yidhi, inagu dhinac baynu nahay dagaalka Yemen oo xulifada Sacuudiga ayaynu ka tirsannahay. Maxaa dhacay in dowladdii Soomaaliya ee dhinaca xulifada Qatar ahayd laynooga raacay oo aynu maanta uga cabanaynaa xoolo ayaa laynaga soo xidhay? War sawtii ilaa dowladdii Daahir Riyaale xooluhu ay dhoofi jireen, xisaabaha dhaqaalaha haba joogaane saldhiggii militari iyo dekadda dhan ee aynu bixinay miyaynu wuxuu siyaasad ahaan ka faa'iidin oo ku bedelan maxaynu siisanay? Berigii aynu bixin labadan midna waxaa isleeyahay siyaasadayni arrimaha dibadda waa ay xoog weyneed. Caadifad iyo Farmaajo ayaa wax inaga soo xidhay ina wadi mayse. Waxaynu u baahannahay in talo la yeesho oo wax layska dhageysto oo runtana laga midoobo. Xaflad iyo khudbado inama wadayaan. We should stop microphone diplomacy, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasi Jamaal. Dhinaca kalena, musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa si deg dega la isugu yeeray iyo qorshe cusub oo socda. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shalay oo Axad aheyd waxay ku dhawaaqeen inay kulan wadareed u qabanayaan xubnaha u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in wadatashi ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in kulan xog waraysi ay la yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu ka dalbaday in musharaxiinta ay ugu yimaadaan xarunta guddiga si ay uga tashadaan madmadowga ay ka cabanayaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiin dhowr ah oo la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ay shaaciyeen inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada, islamarkaana u arkaan inay u xaglinayaan dhinaca Axmed Madoobe, madaxweynaha haatan ee Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa hal arrin oo qarannimada Soomaaliya halis ku ah hordhigay xubnaha ugu sareeya ee guddiga Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cashe sharaf lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki iyo wafdiga hogaaminaya ugu fidiyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha oo wafdigan uga warbixiyey miradhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay doonayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay wadajir uga gudbaan ayaa tilmaamay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay amniga gobolka. Dagaalka aan kula jirna argagixisada ma aha mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol iyo aragti midaysan oo aan ka yeelana xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanaysa arrimaha Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiga ee uu dhaco dalkeena ay horseedayso inaan xarun weyn u noqono diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Dhankiisa, madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowda Afrika Mudane Thabo Mbeki ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeena iyo maqaamka ayna ku lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka.
Isagoo ka sheekeeyay doorkii horumarineed ee ahaa ee Soomaaliya ay ka qaadatay taageerada dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka dalalka Afrika. Sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joognay 1974-kii, xilligaas oo Soomaalidu waxay ahaayeen dad midaysan iyo dal xoog leh. Munaasabadda casho sharafta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashi Yuusuf Axmed, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, mid ka mid ahi magafayaasha dalka Liibiya ee dadka tahriibka nafta u keenay oo la dilay iyo meydkiisa oo la diiday in la qaado. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Liibiya waxay qoreen in la dilay mid ka mid ahi magafayaasha muqallasiinta ka ganacsata tahriibinta muhaajiriinta Yurub doonka ah iyo shidaalka kontarobaanka ah. Ilo wareedyo ayaa xaqiijiyay in la dilay magafahaasi oo magaciisa lagu sheegay Xasan Qadnash, kaas oo dadka tahriibiyaasha ku qafaalan jiray magaalada Bani Waliid ee dalkaasi. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka Khalifa Xaftar markii uu bilowday dagaalka ay ku hayaan magaalada Tripoli. Ilo wareedyo waxay xaqiijiyeen in Xasan Qadnash uu u geeriyooday dhaawacyo rasaasa oo kasoo gaaray muran dhexmaray isaga iyo xubno ka tirsan guutada Tariiq Bibnu Zayd oo ka tirsan ciidanka u daacadda oo ah muqal Marshal Khalifa Xaftar. Ilo wareedyo kale ayaa waxay xaqiijiyeen in la dilay hogaamiye caan ah oo ka tirsanaa ciidanka Khalifa Xaftar, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Ashtaawi, laguna naaneysi jiray Al Kuba. Waxaa la sheegay in Xasan Qadnash iyo Maxamed Ashtaawi horey u ahaan jireen hogaamiyaasha maleeshiyada u daacadda ah ee dowladii Korneel Khadaafi ee haatan ka barbar dagaalanta ciidanka Khalifa Xaftar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino.